Bank International. Waxa aan farxad noo ah maanta inaanu hambaliyayno ardayda 611-ka ah ee ka qalin jabinaysa Jaamacadda Beder. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Insha Allahu tacaala, Ilaahay waxaan idinka rajaynaynaa waxbarashada aad barateen in ay wax ka tarto himilooyinkiina dambe oo ay idiin fududayso mustaqbalka hiigsiyadiina, insha Allahu tacaala. Runtii Jaamacadda Beder waxa ay kaga duwan tahay jaamacadaha kale, sida uu guddoomiyuhu sheegay, waxa ay leedahay brogaraamo ka tarjumaya ama daboolaya baahida bulshada, sida educationka ama waxbarashada, sida shareecada oo runtii aada loogu baahan yahay, iyo waxbarashada baananka iyo culuumta baananka la xidhiidha, iyada oo dadka ugu badan ee baananka ka shaqeeya, ha noqoto bangigeyga iyo bangiyada kaleba, inay yihiin ardaydii ka qalin jebisay Jaamacadda Beder. Taasna runtii waa ammaan ay leeyihiin maamulka iyo guddoonka jaamacadda oo doortay in ay brogaramadoodu ay noqdaan brogaraamo xul ah oo ka tarjumaya hadda bulshadu waxay u baahan tahay. Waxa aan ku bogaadinayaa maamulka in ay sidaa ay isku xidhka u sameeyeen baahidii bulshada iyo brogaramadii ay soo bandhigeen ay ku sii wadaan. Sidaad ogtihiinna, dhowaan waxa hay-adaheenna sharci dejinta iyo xukuumaddu ay ansixiyeen xeerkii caymiska, waxaana bilaabmay shirkadihii caymiska. Waxaan markaa jeclaan lahaa in jaaniskan aad ka faa'iidaysataan oo aad brogaramadii caymiskana aad ku soo dartaan waxbarashadiinna iyo brogaraamada waxbarashadiinna. Sidoo kale, sida agaasimaha tacliinta sare sheegay, waxbarashada sare waxaa ka mid ah researchka, waxaana iyadana aada u muhiima inaad ku soo dartaan brogaramadii researchkana, aad brogaraamadiina ku soo dartaan. Ugu dambeyn waxaan leenahay, waxa weeye maanta waa Ilaahay mahadii in numberka wax baranaya uu aada u badan yahay ama soo baxaya aada u badan yahay. Waxa lagu tartamayaana wuxuu noqon doonaa un tayada. Marka brograamkii guddoomiyaha jaamacaddu sharxay ee tayada iyo tayeynta waxbarashadana waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad sii wadaan, sii labalaabtaan ood isku dartaan in brograamyadiinu ay noqdaan brograamo xul ah, sidoo kalena ay noqdaan brograamo tayo leh oo maaragtay lama jeerto marka loo barbardhigo jaamacadaha kale. Dhammaan ardayda waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Assalaamu calaykum.